Macalin Mahdi uu u goodiyey Sheekh Shariif iyo Marinaayo markaan qaybta labaad ee howlgalka inay noqon doonaan. Muqdisho xaalkeeda waa kacsan yahay, iyadoo laisleeyahay markaan amuu xaal ku degay. Xasan Cali Khayre hawshay ku ekaan doontaa, way sii socon doontaa ayuu leeyahay. Waxaa xigi doona weliba af cad ayuu ku sheegay in Mirinaayo ay tahay goobta xigta ee dagaalka. Sidoo kalena dhanka Xasan Cali Khayrena runaantii wuxuu soo bandhigay maanta Macalin Mahdi hubo badan uu leeyahay waan kasoo furanay, dhashiikayaal ayaa ku jira, dabajeex zabano ayaa ku jira. Sidoo kale dhanka kalena Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha qaybta Xasan Cali Khayre u qaabilsan difaacidiisa, ayaa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Barmuudo iyo dagaal hee niman aqoonin baa libax lax kareed." Runaantii hadal u eg dhiiranaan iyo jeesjees ayuu leeyahay, barmuudo iyo dagaal niman aqoonin baa libax lax kareed. Marka haggaas goodis ayaa ka socda. Sidoo kalena dhanka Iiraan haddaan fiirino, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa yiri cadowgu waa uu nooga adkaan waayay goobaha dagaalka. Markan wuxuu rabaa ugu yaraan inuu furfuro shacabkeenna, khilaafaadna dhexdeena ka abuuro. Looma baahna ayuu leeyahay, waxa kaliya ee loo baahan yahay waa isku duubni iyo in aan hal meel uga soo jeesano cadowga. Qodob kale ayaa raaci doona saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegaray, aragtidiinana commentiga ku dhifta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana wataala waxaan ka rajaa qof kasta inuu Ilaahay umuurihiisa u sahlo, eheladiina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jarina Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Waxaa goor dhoweed war-saxaafade soo saaray Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu leeyahay waxaan ka sameynay run ahaantii howlgalladii gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay subaxnimada hore ee saaka socday horumaro ballaaran. Sidoo kale wuxuu u goodiyey ciidamada aagga Mirinaayo degan oo run ahaantii ka amar qaato Sheekh Shariif. Wuxuu leeyahay weerar ayaan kusoo wajahan, maadaama qaybta koobaad Xasan Cali Khayre iyo aan markaan kasoo farxalanay, waxa xiga doona waa adinka. Sidoo kale ma qarin, af cadow ku yiri war-saxaafadeedka dhexdiisa ayuu ku sheegay. Sidoo kale dhalinyarada wuxuu sheegay aagagaas u dagaalamaya isi soo dhiiba, jaanis ayaad haysataan, yaan lagu xamaalin ayuu leeyahay. Sidoo kale markan waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya in mucaaradka aan ka hor imaanay si toosa markaan isan u dhihin, laakiin ku dhuumanaysa arrinta ah qalqalgelinta amniga magaalada. Run ahaantii in lasoo hubeeyo ciidamo aan dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayn ayaa la diidan yahay ayuu leeyahay, sida uu hadalka u dhigayo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi sidoo kale wuxuu sheegay in Xasan Cali Khayre iyo dagaalkii socday bis keliya uu ahaaba barbilow qayb koobaad, taas oo laga dhex arki karo ugu yaraan markan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku tijaabiyeen Xasan Cali Khayre in markaan awood ama dagaal wax lagu xalin karo oo mucaaradka lasaga qaban karo awood. Sidoo kale waxaa laga baran karaa in markaan ay haystaan daliil cad oo ay u daliilsanayaan ama ku xalaaleysanayaan ugu yaraan dhiigga mucaaradka askartooda ama mucaaradkaba, oo ah in amniga qalqalgelin ay ka wadaan, sidoo kalena ciidamo badan ay kusoo daabulayaan agagaarka magaalada iyo gudaheedaba. Sidoo kale aagga run ahaantii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaqdhaqaaq zaa'ida ma samaynayo oo aaggaas waa laga dhacayaa, laakiin aagga Mirinaayo iyo Sheekh Shariif kooxdiisa iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa ah kuwa mataqaanaa ay saaran tahay focuska weyn, diiradda weyn aaggaas ayuu saaran yahay. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa maanta kasoo waday gurigiisa Xasan Cali Khayre, waa la ogaay Mahad Salaad ayaa furdaamiyey. Marka xigta haddana sidii ma ugu bilaaban doontaa ayaa la isweydiinayaa. Marka xaaladdu waa kacsan tahay. Macalin Mahdi sidoo kale wuxuu sheegay in dhalinyarada inay soo dhiibaan loo baahan yahay, sidoo kale weeraradu sii socon doonaan oo kuwo maanta bis ku ekaan doona aysan ahaan doonin. Weliba aagga Mirinaayo ayuu sheegay inay tahay qaybta xigta weli oo aaggaas waxaa la sheegayaa in laisku horfadhiyo. Sidoo kale Sheekh Shariif oo shalay hadda wuxuu yidhi hal baaloota bis haddaan haysta xataa waan dagaalamaya. Marka xaaladda Muqdisho way kacsan tahay. Marka waxaan fiirinaynaa dhanka iyo wararka caalamka iyo aagga Iiraan. Waxaa lasoo werinayaa iyadoo weli uu mugdi ku jiro, waxaa laleeyahay halka ay ku dambeyn doonaan wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehran ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei soo saaray fariin uu ugu digay, waxaa laleeyahay, khilaafaadka gudaha dalka. Mujtaba Khamenei run ahaantii wuxuu soo saaray, waxaa laleeyahay, khilaafaad oo dadka reer Iiraan uu uga digayay in gudahooda markaan ay ka bilaabaan qaralaaso ama ugu yaraan isku dhac dhexdooda oo ka bilowdo. Khamenei ayaa sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo shacabka Iiraan, isagoo xusay in cadowga markii uu ku guuldareysta goobta dagaalka uu isku dayayay haatan inuu dhaawaco adkaysiga shacabka, islamarkaana uu abuurayo kala qaybsanaan gudaha ah. Wuxuu leeyahay maadaama goobta dagaalka aan ku wiiqnay awoodda cadowga oo ula jeedo Maraykanka iyo Israel, haatan waxay isku dayayaan in ay abaabulaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, sidoo kale ay sameeyaan weeraan shucaac ama shaqaaq.
Ka dhex aloonsa gudaha Iiraan looma baahna, ayuu leeyahay. Waxaas oo dhan wax ka jira ma leh. Waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo inaad cadowga meel uga soo jeesataan. Run ahaanta waana sheeko aan ka baran karna haddaan Soomaalina in kala qaybsanaanta iyo kala firdhinaanta run ahaantii looga faa'iideysan karo dalkaada, si tartiibna looga xayuubsan karo khayraadkaada ama ugu yaraan taladaada iyo wax walba oo dalkaada ku saabsan. Hadalkan ayaa laga akhriyey qoraal uu diray Khamenei maanta oo Khamiis ah, xilli lagu jira munaasabadda lagu xusayay sanad guuradii geerida asaasiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ruhollah Khamenei ninka la oran jiray. Sidoo kale Khamenei wuxuu sheegay in nidaamka haybadda iyo awoodda dunida uu u adeegsanayo dhammaan fursadaha uu haysto si uu uga hortago horumarka Iiraan. Caalamka run ahaantii iyo awoodaha caalamka waxay isku dayayaan fursad kasta ay nagu dumin karaan ayuu isku dayayaan, ayuu leeyahay, isagoo si dadban ula jeeda hadalkaas Maraykanka. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli Iiraan ay sii wado ku tiirsanaanta awoodda iyo saameyn ay u aragto inay muhiim u yihiin difaaceeda, halkuu weli socdo wadaxaajoodka kala dhexeeya Maraykanka, kaas oo la xiriira soo afjaridda dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan. Khamenei halis adkeeya ayuu leeyahay, cadowgu yousan dhexdeena kusoo dhuuman. Kala firaar iyo kala qaybsanaan run ahaantii waxay noqon doontaa, wuxuu leeyahay, waxa keliya ee nagula beegsan karo, maadaama cadowgu uusan tabar ka leeyahay. Cadowga naf dheexa ma leh, ayuu leeyahay. Sidoo kale Trump waa uu goodinayaa Iiraan waa inay heshiis naga qaadataa, weliba nuclearka. Gabi ahaan nuclear looma baahna, ayuu leeyahay. Iiraan waxa keliya aan ula dagaalamayno waa in nuclearka mataqaana laga saaro gabi ahaanba gudaheeda, weliba uraniumta ay kobcisay. Mujtaba Khamenei wuu is adkeynaya, wuxuu leeyahay aan is adkeyno intaan is adkeyn karno, cadowgana aan iska dhicino, maadaama aan ahna kuwa dalkooda lagu soo weeraray. Markaan Xisbullah ayaan fiirinayna. Israa'iil weeraradooda waa is soo tarayaan, sidoo kale xaaladooda waa cakiran. Xisbullah isdifaacda ayay wadaa, sidoo kale Israa'iil ayaa weerarada inta badan qaadayso. Abriil 17-keeda ayay gaareen heshiis xabad joojinaha Israa'iil iyo Xisbullah, laakiin Xisbullah iyo Israa'iil maba moodidba dad gaaray heshiis xabad joojin oo dagaaladu laba kacleen ka ballaaran sidoo hore ayuu ka wadaan. Sidoo kale Israa'iil iyada ayaa inta wada ballan la'aan ah oo weerar ka fulinaysa gudaha dalka Lubnaan. Sida la soo warinayo, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inuu weerar ku qaaday laba taanki oo nooca Merkava ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa agagaarka qalcadda taariikhiga ah ee Shiqaaf ee koonfurta Lubnaan. Sida ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxaan beegsanay agagaarka qalcadda la yiraahdo Shiqaaf ee koonfurta Lubnaan, laba taanki oo Merkava ah oo aagaas kaga dhawaa. Merkava markaad maqashid waxaa kugu soo dhacayaa agagaarka Gaza markay ka dagaalami jireen, weliba lagu beegsan jiray qoriga Alyaasiin. Runaantii kooxda Xamaas aad iyo aad ayay gantaalkaas ula dagaalanta, laakiin hadda teknolojiyad heerkeedu sarreeda ayay u adeegsanaysaa dagaalka haatan ka socda gudaha Lubnaan. Waxay adeegsanaysaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo runaantii isku qarxinaya gudaha taangigaas mase banaankiisaba. Sidoo kale isku imaantanka ciidamada way ay target garaysaa. Teknolojiyadda Israel ayaa hore u sheegtay in iyo farsamo yaqaanadeeda in xal looga hortegi karo aanan helin ayay hore u sheegeen. Iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga bixin, waxaa laleeyahay khasaaraha ka dhashay weerarka lagu qaaday labada taangi. Sidoo kale isku imaad ciidan ayaa lagu garaacay, waxaa laleeyahay madaafiic nawaaxiga qalcadda Shiqaaf ku sugnaay, taasoo ka tirsan, waxaa laleeyahay, goobaha ay ka socdaan iska hor imaadadii u dhexeeya labada dhinac ee koonfurta Lubnaan. Ilaa hadda ma jiro, waxaa laleeyahay, war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan sheegashada weeraradan Israa'iil. Sidoo kale weeraradan war ka soo baxay oo ku sheeganaya ma jirto, khasaare rasmi ah ma jiro ayaa laleeyahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah waxa ugu weyn ay haatan ku dagaalamayso Xisbullah, oo ah koox mayal adag, weliba ku dheereysa weerarada ku dhufay ku dhaqaaqa ah oo ku dhufay ka dhaqaaqda ah. Inta badan jamhadaha waxay isticmaalaan weeraro ku dhufay ka dhaqaaqa, jidgalyo aan aadan filanayn ayay kugu sameynayaan. Sidoo kale waxay sameynayaan weeraro hal mar aarbushaad camal ah, hal mar weeraro lagu qaadayo, kabacdina layska baxayo. Israa'iil waa u taagla'dahay arrinkaas. Sidoo kale Netanyahu ayaa sheegay asbuucii haatan dhammaanayay inuu weerari doono Beyruud. Sidoo kale Trump ayaa kasoo horjeestay arrinkaas, uu yiri caalamka lama ogolo in aad Beyruud weerarto. Sidoo kale caalamka dhan ayaa toosh noqonaya, ayuu leeyahay. Sidoo kale arrimahaas waxaa kasoo hadlay Midowga Yurub, Faransiiska, Qaramada Midoobey. Macron wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay ka wado gudaha Lubnaan run ahaantii looma baahna. Sidoo kale waxay leedahay Israel qad jaalla ah ayaan ka sameynaya agagaarka Xisbullah iyo gudaha Lubnaanba. Sidoo kale buur taariikhi ah ayay la wareegeen ee Israa'iiliyiinta xilligii Cusmaaniyiinta laga talin jiray oo boqortooyin badan soo mareen. Sidoo kale gumaystayaashii soo maray gudaha Lubnaan iyo agagaarkaas sidoo kale kasoo taliyeen. Sidoo kalena Israa'iil 1982-dii ay mar la wareegtay, taasoo adduunka dhan qayladhaan run ahaanta af labadaana sababtay. Waan arkaynaa xaaladaha akiran ee caalamka ka taagan yahay Soomaaliyaba. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka hala leegareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.